Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Qurba Joog ah oo alaba ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Daawadayaal, toddobaadka kan iyo barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa Cabdirashiid Samater Axmed oo isagu ka mid ah dhallinyarada qurba joogta ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaaladan Birmingham. Cabdirashiid waxaan kula kulmay haddaba xafiiskiisa ayaanu ugu tagnay isaga oo markaasi xafiiska ku shaqaynaya. Cabdirashiid, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, bal hadda adigu goormaad timid dalkan Ingiriiska?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daahir, waan salaamayaa idinka iyo asxaabtaba iyo ciddii kasta ee daawanaysa. Aadna waan ku mahadnaqaya sida wanaagsan eed barnaamijyada had iyo jeer usoo dayso, dadkuna ay u xiiseeyaan. Anigu haddaan shakhsiyan iska hadlo, waxaan qurbaha soo galay 88-kii dhammaadkiisii baan soo galay waddanka la yidhahdo Holland oo aan in badan deganaa. Waddankan Ingiriiskana waxaan soo galay muddo inta laga joogo ilaa 10 sannadood. De alxamdulilah, waa ku nimcaysanna.
Waa tahay Cabdirashiid, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, bal hadda intii aad joogtay qurbaha maxaad qabatay?
Intii aan qurbaha joogay, waxbarashada waxaan ku soo qaatay kala duwan waddanka la yidhahdo Holland. Halkaas waxaan kaloo ka bilaabay bacmushtar inaan ka bilaabo oon hudheel ka furo. Markii dambena xaggan usoo wareegay magaalada la yidhaahdo Coventry ayaan iyadana hudheel ka furay cunto ah. Kadib waxaan usoo wareegay Birmingham. Muddo imika ilaa 8 sannadoodana waxaan ku jiray xajkii cumraha, annagoo imika noqonay groupka ugu weyn ee cumraha ka qaada waddanka la yidhahdo Ingiriiska ama the UK. Alxamdulilah, waa wax walba si wacan bay u socdaan, so far so good.
Waa tahay Cabdirashiid, waxaan ku aqaanaa runtii anigu intii aan ku bartay ee aan joognay magaalada Birmingham nin aad iyo aad active u ah oo howlo badan soo qabtay. Waxaan xasuustaa in masaajidka weyne ku yaalla magaalada Birmingham ee la yidhaahdo masaajidkaasi Alraxma inaad ku lahayd hudheel weyn oo halkaa ummadoo dham isugu jirtay, cuntada gacantaaduna ay aad u wanaagsaneed. Bal adda halkeed imanka baranaysa?
Daahir, waa su-aal wanaagsan. Inkastoo Ilaahay yiri subxaana wa tacaala, "Allahu yarsiqu man yashaa bigayri xisaab." Qofka meeshii uu Ilaahay ka risiqayo isagaa garanaya. Laakiin hodheelka markii aanu lahayn waa markaan ka wareegay ee uga wareegay cumraha. Anigoo markii horeba isku wada cumraha iyo hodheelka ayaan markii dambe u wareegay xagga cumraha, waayo dee wuuna ka ajar badan yahay, wuuna ka cibaada ahaana wuu ka wanaagsan yahay. Oo meel dee beydka Ilaahay lagu darsado oo la tagaa ma jirto, marka xaggaasa isugu biyo shubta.
Haddaba Cabdirashiido, waxaan ku weydiinayaa, nin waayo aragaa tahay oo meherada badan dalkan ka soo qabtay, bal waxaad ka warantaa dadka reer Somaliland ee degan qurbaha, gaar ahaana magaaladan Birmingham iyo guud ahaan adigoo meelo kalena soo maray oo soo arkay dadka reer Somaliland. Bal hadda ka waran dadkaasi siday waddankan wax uga qabsadeen amba wax u barteen amba ay uga shaqaysteen.
Xaqiiqiyan waxaa jirta dad badan oo halkan wax ku bartay oo si wanaagsan wax ugu bartay waddankan Ingiriiska, bacmushtar wanaagsan ku leh, dukaamo ku leh. Marka bani aadamku de kulli iskuma dhex jiro oo wax ay success u noqotay oo u hirgashay iyo wax wali la kacakufayaba way leeyihiin, laakiin dadku alxamdulilah si wanaagsan bay u dadaalayaan qofba taagtii.
Cabdirashiidow, haddii aanu u soo noqonno dhinaca waxbarashada iyo ardayda reer Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska, intooda badan marka imtixaanada GCSE-da la qaado waxay ku soo baxaan dhallinyaradeennu kaalmaha ugu horeeya, waxay ku wada baasgareeyaan A level. Bal arrintaasi dhallinyaradeenna bal ka waran.
Run ahaantii dhalinyaro badan oo aan aqaano, iyagii waalidkoodba aad iyo aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxbarashaduna kama soo hadho sideedaba in carruurta lala dadaalo oo inta ay jaamacadda soo gaarayaan in waqti badan la geliyo ka maarmi mayso. Marka dadku aad iyo aad bay u dadaalayaan. Inamo badan oo jaamacadaha ka soo baxay iyo qaar hadda dhammaynayaaba way ku jiraan, inamo iyo hablaba. Marka waalidiinta waxaan leeyahay halaa ka haya carruurta, baraarujiya. Dee waa Ilmaha si wacan loo tabantaabiya meel wanaagsan unbuu gaadha, iyadoo dee nasiibku iska jiro, haddana aad bay ugu baahan tahay in carruurta aad loo tabantaabiyo.
Cabdirashiidow, waxaa iyadana ku weydiinayaa, bal hadda waxaad ka warantaa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham. Waa jaaliyad aad u ballaaran oo de waxaad ka arkaysay 18-kii May sidii laysugu soo baxay jaaliyadda. Bal hadda siday isugu xidhan yihiin, adiguna waad u dhuun doonashaayo, xaruntii baabaad ku taallaa jaaliyadda, bal ka war.
Jaaliyadda reer Somaliland ee Birmingham iyo UK gebi ahaanba inta badan way isku xidhan yihiin. Aad iyo aad iyo aadna way wanaagsan yihiin, inkasta oo de anigu inta badan iska mashquulanahay oo aan xagga cumro aan u badannahay, haddana dadku way isku xidhan yihiin, aad iyo aadna way u wanaagsan yihiin, alxamdulilah.
Cabdirashiid, bal waxaad ka warantaa guud ahaan, dhowaan waxaad tagtay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, in muddo ah baad marka ku maqnayd, adigoo muddo dheer ka maqnaa dalkii. Bal maxaad ku soo aragtay marka ugu horeysaba iyo horumarka? Bal ka warran dalkii aad ku soo aragtay.
Intii aan waddanka ka soo maqnaa, Daahirow, laba jeeroo horaan waddanka ku noqday, 2003gii oo aan 10 casho joogay. Markaa waddanku iska qabyo u ahaa, waa la dhisayey, horumar badani ma jirin. Markii dambe aan ku noqday waxay ahayd 2013kii bay ahayd. Isla markaa anigoo u badnaa magaalada Hargeysa, haddana dhismayaashu aad bay u socdeen. Waxa ugu horreeyey ee Ilaahay ku dhacayana wuxuu horta ahaa ammaanka. Markii aan hadda ku noqday bishii iminka dhammaatay aan tegey, waddanku wuxuu noqday inaan waddan kala tegey. Ay ugu horreyso horta amniga, alxamdulilah, alamnu waliimaan. Waxyaalo badan oo markaad qurbaha joogto markiiba indhahaaga ku dhacaya ama kuu muuqanaya ayaa jira oo qalbigaaga xusuus badan ku reebaya. Waxyaalaha waxaa ka mida, maalin maalmaha ka mida suuqii Waaheen ee gubtay ayaa waxaan ku arkay iyadoo gaari weyn oo bangigu leeyahay uu yimi oo lacagtii doolarka ahaa siday iyo lacagtii shilin Somalilandka. Wax hal askari intay indhahaygu qabteen ayaa taagnaa oo gaarigaa dhan ee lacagta siday. Yani qalbigaygu wuu isiin waayey in lacag intaa la eg oo doolara iyo shilin Somalilandna ay gaariga saaran tahay oo wax eegaya iyo xitaa dadkii kale wax eegaya waxa u badnaa anaa u badnaa oo dadku dee way la qabatimeen oo dee maalin walba way arkaan, laakiin aniga wuxuu ahaa wax indhahaygu yani ayaa aad iyo aad ula yaabeen.
Adigu waad ka dhaqaaqi weyde.
Ha, waan ka hor dhaqaaqi kari waayey.
Markaa Waxay qurba joog inaad tahay bay dee marka ku qaadanayaan marka.
Waxyaalaha kale ee, Daahirow, aan la yaabayba waxay ahayd dumarka dahabka la fadhiya suuqa ee markii hore aan garaysan waayey ama ay aan u qaadan waayey inuu dahab sax yahay iyo inuu yahay wax macmala.
Daafal.
Markii aan weydiiyeyna uu noqday wax dahaba oo sax ah. Marka waxyaalahaas waa waxyaala aad iyo aad iyo aad loogu mahadiyo weeyaan. Waxyaalaha kale ee aan arkay waxa weeyaan horumarka ka socda dacmushtarka, in dadku ay aad iyo aad iyo aad mashquul u yihiin oo qof waliba uu bariiskiisa eryanayo. Waxyaalaha kale ee aan arkay ee aan aad iyo aad aan ugu qaadan waayba waxaa ka mid ah inaad Hargeysa waqti alla waqtigaad doonto aad dhex mari karto oo cid aad ka baqayso iyo cid aad waxaad ka werwersaa inaanay jirin.
xagga ammaanka,
Marka alxamdulilah, amnigu aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsanaa.
Intaanan su'aalo kala gelin, waxaad ka sheekaysay lacagta iyo amniga iyo dahabka halka yaalla. Wax boliis oo ilaalinaya ma jirtay dadka dahabka iyo lacagta haysta?
Dadka sariflayaasha ah wax boolis oo ilaalinayay ma jirin. Marka salaadu soo gaadho, maro yar baa lagu laabaya oo lagu dedayaa, kadibna dadku masaajidkay gelayaa. Marka waa waxyaala run ahaantii aan ka dhicin Yurubta, waayo Yurubta markaad imka asla bangiga automatiga kala bax 20 geni, mar walba waxaa kugu khasaba inaad dhabarkaaga eegto ama hareerahaaga eegto. Laakiin lacag dhanu inta la egoo laamiga taalla oo haddana cidi aan ilaalinayn, islaamo waaweyn aad arkayso qaarkood inay cad yihiinoo dad daa ay yihiin oo haddana dahabkooda iska sarrifanayo oo lacagtii sarrifay oo haddana ay 6dii maqrimoodta goor habeena ay tahay, oo wax Ilaahay loogu shukri noqon weeyaan.
Cabdirashiidow, waxaa jirtaa in dadka ajnabiga, siiba journalistka, marka ay tagaan dalka Somaliland, waxyaabaha ay la yaabaan een ka akhrino jaraa'idka ama telefishinada aan ka daawanno waxaa ka mid ah markay arkaan amniga iyo lacagta iyo dahabka halkaas ka yaalla ayay la yaabaan. Bal taa iyada ka war.
Xaqiiqiya waa run oo dadka waddanka joogaa taasi u muuqan mayso. Laakiin markaad qurbaha ka tagto ee waxaas aanad ku arki jirin qurbaha ee aad waddankii tagto, dee waxuu noqonaya wax sidaad ku rumaysataa ay aad iyo aad u adkaato. Iminka dahablayaasha oo kale, markaad iminka Birmingham ama London oo kale markaad tagto ee aad gudaha usoo gasho.
Horta albaabka ma kaa furmaynba. Waa inaad in badan taagnaataa meelaha qaarkood oo ilaa lagu arko inaad caadi tahay, lagaa furi maayo. Kadibna dadka ku caawinaya intooda badan way feejigan yihiin. Bangiyada oo kale waa sidaas oo kale. Marka waxaad arkaysaa amnigu inuu aad iyo aad muhiim u yahay.
Waa tahay. Haddaba haddii intaa aan ka gudubno, intii aad joogtay dalka waxa aad la yaabto amba kaa nixiya amba aad ku faraxdo oo kale ma ku soo aragtay waddankii?
Waa su'aal wanaagsan, Daahirow. Waxyaalaha horta aad iyo aad aan ugu farxo waxaa ka mid ah ayaan ku soo arkay inay masaajidadu buuxaan oo bilcaamadu buuxaan oo dadku Diinta ay aad iyo aad iyo aad loogu dhigan yihiin.
Xagga diinta.
Aadaanku uu mar masaajidada oo dhan ka wada bilaamayo, dhalinyaro aad iyo aad u yaryar oo weliba shabaab ah ay jiraan oo masaajidada soo buuxinaya. Taas waxay noqotay waxyaalaha aad iyo aad kugu soo jeedanaya. Waxaa kale oo jirta waxyaala barbar socda oo iyada qudheedu aan caqliga saliimkii aanu qaadanayn. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah markii aan Birmingham imi ee aan soo galayba, waxaan dabca inaan mobile furto, telefoon aan samaysto. Waxaan tegay xarunta telefoonada. Waxa ugu horreeya la weydiiyey wuxuu ahaa gas iyo bill iyo address inaan keeno iyo Dee documentiski wixii oo dhan.
Document.
Qayb ka mida baan maalintaa haynin. Dadna waxay noqotay inaan saddex shay isaga daba noqdo sidii mobile laygu soo furi lahaa. Waxaa dhacday oo aan Hargeysa ku arkay iyo Burcaba oo aad iyo aad ay maskaxdooda iisii laadahay in dad ajanabiya oo aan luqadda Soomaaliga xitaa aan garanaynin ay sitaan nambaro. Nambarada marka dadka weydiiyaan ku yidhi, nambarka warqadda ku qoranaya ay sitaan waa maxay? Waxay waa nambar la siiyey oo ay ku dawarsanayaan. Dadkaasi luqadda kuma hadlaan. Sababta ay ku heleen nambarka dee wax iga fajiciyey buu noqda, oo dee adduunka meel nambar inta layska soo galo la iska qaataa ma jirto. Waxyaalaha kale ee iga siyaabiyeyba waxaa ka mid ah aaga khayriyadda. Qofkii garanaya baa garanaye, anigoo joognaa ayaa gabadhi noo timi, maseti waxaan doonayaa in lacag lay diro, halkan lagu diro. Warqadii nambarkii baa na tusay. Masaan inankii ila socday kuwii warqadda muxuu uga jeedaa? Wuxuu waa nambar la yidhahda Saad oo lacagta loogu diro. Deedna 1000 shilin Somalilandnaba u dira. Waanu ka tagnay xagga Jigjiga Yar baan u lugaynay, hoteelka Omar hoostiisa ee Jigjiga Yar ku yaala ayaanu maqaxyaro ku dhigaysnay shaah ka caba. Meeshii baa gabadh kala taagnayd, iyadiina sida oo kale warqaddii noola soo baxday. Markii warqaddii noola soo baxday ayaa inankii haddana 1000 shilin Somalilandna u dira. Idin wuxuu yidhi, yow, labada nambarba waa laba nambar oo kala duwan, laakiin hal qof baa ku wada qoran. Galabnimadkii baanu soo noqonnay oo hoteelka Damal hoostiisa aanu nimi. Halkaa markaanu nimi baanu haddana 1000 shilin aanu u shubnay. Saddexda magacba waxaa ku qoraa qof reer Somaliland ama qof
Marka qofkaas qof dawarsan idin dawarsaday.
Dadkii dawarsanaya weeye.
oo Sito telefoon.
Saddex qof oo dawarsanaya ayaa waxay sitaan saddex nambar oo kala duwan oo laakiin hal magac ku wada qoran.
Dee qof dawarsanayo telefoon number sita waaba yaab.
Waa wax, Daahir, oo aad iyo aad loola yaabo. Waxyaalaha kale ee aan la yaabayba waxay tahay waddanka waxaa dhisa dadka xagga hoose base-ka ah, ee hadday tahay xagga baabuurta, hadday tahay xagga dhismaha, hadday tahay xagga maqaxyaha yare iyo shaqooyinka yaryar hoose. Intii aan Hargeysa iyo Burco dhex marayey intaaba waxaysay dad ajanabiya baa haystay. Waxaan garan waayey dadkii waddanka deganaa xaguu ka dhaca. Waxaad arkaysaa oo kaloo iga yaabisay oo dhinacna wax lagu farxaa, dhinacna wax aad iyo aad looga naxaa ah, in ardaydu maalin walba ay qalin jebinayaan, maalin walba jaamacadaha ka soo baxayaan, oo dadkii jaamacadaha ka soo baxay shaqooyinkii ay qaban lahaayeen dad kale ay haystaan. Deedna waxaa dhacaysa dadkii jaamacadaha ka soo baxay, dhalinyarada ahayd, shabaabka ay ahayd, in wax walba laga hormariyo, in ay dadkaasi ay tahriibaan oo badda ku dhintaan.
Marka waxaad leedahay dadkaasi telefoonada sita ee haddana dawarsanaya, dad reer Somaliland ayaa telefoonada u soo qaaday si ay ugu dawarsadaan miyaa macnaha?
Taa waxaa, Daahirow, kuu caddaynaysaa saddexda qof ee aanu lacagta u kala diray ee saddexda meelood ee kala fog deg aanu lacagta uga diray, saddexdaba waxaa ku wada qoraa hal magac oo isku magaca ayaa ku qoraa. Waxa kale oo iga yaabisay, Daahiro, markaan anigu Holland soo galay ama dadka Ingiriiska soo gala ama Yurubta soo gala, dadku markay dad qaxoontiye ay yihiin, United Nation wuxuu ku bixiyaa lacag aad iyo aad u fara badan buu ku bixiyaa. Dadkan markaa magaalada soo galay ee dawarsanaya ee laleeyahay waa qaxoonti, Ee kharibaya bilicdii magaalada ee qofkii soo gala, waayo markaad u fiirsato inta badan waxaan kula hadlay af Soomaali, qofkuna Soomaali kuu jawaabaya waaba yar yihiinba. Dadka inta la uruuriyo oo si aanay bilicdii magaalada iyo dadkii ajanabiga waddanka soo booqanaya sumcaddii u xumayno, reer Somaliland wada dawarsanaya aan loo moodin, dadka waxay ahayd inta la qabto in magaalada laga saaro, xerya lagu xareeyo.
Oo wixii loo aqoonsaday inay yihiin qaxoonti.
Qaxoonti.
Waxa kale la celiyo.
Oo Deedna inamadan jaamacadaha ka soo baxaa la shaqaalaysiiyo oo shaqa abuur dhigo.
looga dhigo Iyaga.
Dadkana magaalada laga ururiyo, bilicdii magaalada iyo qashinkii iyo dadkan laga qabto. Intaa waxaan kugu daraya, Daahirow, waddan waliba wuxuu leeyahay waxyaala isaga u khaasa. Waxaad arkaysaa dad intay guryahaas ka soo garaacaan odhanaya biraha jajabay urursanaya. Sababtay u urursanayaan markii aan weydiyo waxa weeyaan, waxaa la yidhi waddankaa laga saaraya, meel kale la geynaya. Waddanka hadduu maanta warshado yeesho, haddaad birtii oo dhan laga guro, maxaa dadku hadhowta isticmaalaya? Dadkaasay urursanaya ee hadday caagada tahay iyo hadday birihii jajabay tahay, dee xaq uma laha inay urursadaan. Su-aashuse waxay tahay, sidee waddanka ku yimaadeen? Qofka waddanka dhexdiisa ka urursanaya muxuu ku urursanaya? Sharcigu ku urursanaya xaguu ka keena?
Marka taa macnaheedu waxa weeye in dowladda Somaliland arrintaasi ay wax ka qabato oo dadka iska soo gelaya ee aan sharci lahayn in ay qabato, dalkoodii ay ku celiso, wixii qaxoonti loo aqoonsadana qaxoonti xeryo loo oodo oo halkaa lagu hayo oo halkaa dowlad adduunka uu ku raashimiyo saamiya.
Nacam, waayo inamo badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo mucalimiina baa maanta jira oo dowladdu meel alaaliyo meel ay u jihayso aanay haynin. Haddii dadkaa la ururin lahaa oo caruuraha yaryar luqadda la bari lahaa, Soomaaliga la bari lahaa, diinta la bari lahaa, dhaqanka la bari lahaa, waa laga yaabaa in dhaqan celis loo samayn lahaayo dadkaas hadhowta dad reer Somaliland ba noqon lahaayeen haddii ba dee loo aqoonsado. Laakiin waxa weeyaan dadkan si shaqa abuur loogu abuuro macallimiinta iyo dhalinyarada tahriibaysa, waxa weeyaan dadkan magaalooyinka jooga ee magaalooyinka dhex jooga in laga ururiyo.
Waddankoodina lagu celiyo.
Waddankoodiina lagu celiyo. Wixii loo aqoonsadana in xiriir la dejiyo, xeryaha lagu hayo.
Ugu dambaystii, Cabdirashiid Samater Axmed, maxaa u soo jeedinaysa amba dowladda amba shacbiga reer Somaliland amba qurba joog ha ahaatee? Ugu dambaystii maxaad fariina aad kaga tegaysa?
Waa su-aal wanaagsan, Daahirow. Horta intaa waxaan ku darayaa hal shay oo kale. Magaalada Hargeysa ayaanu ka tagnay ilaa Burcaanu sii marnay, Wadaamago baanu tagnay, ilaa iyo Caynabaanu soconnay. Inta aanu sii soconnay waxaanu arkaynay rag waddada sii haya oo intaa sii socda oo kolayo u socda. Su-aashan in badan isweydiinay waxay tahay, dadkan dadkii kantarooli lahaa ee wasiirkii arrimaha gudaha ama hay'adihii amniga ama dadkii qaabilsanaa meeye ee dadkan kantaroolayay? Waxyaalaha kale iga yaabisay waxay tahay aagga madaxtooyada iyo aagga boolisyada dad baa jira had iyo jeer telefoonsito oo hor fadhiya. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday, maqaaxi baanu soo fadhiisanay, nin ajanibana ag fadhiyey oo dadka waddanka soo galay ka mida. Luqad buu ku hadlayaa, madaxtooyada agteeda buu fadhiyaa. Actionka uu ka bixinayo madaxtooyada dee lama qiyaasi karo. Wixii soo gala, wixii ka baxa, booliska waxaad arkaysaa meelihii, haddii xawaala tahay, meelihii muhiimkaa oo dhan dadkaasaa ag fadhiya. Marka horta ugu horreyn waxaan dowladda u soo jeedinaynaa in arrimaha wax laga qabto. Dadka magaalada jooga ee ay tahay in laga ururiyo ee qaxoontigaana in laga saaro, xeryo loo sameeyo, xeryaha lagu hayo, oo dadkan macallimiinta ah ay dee shaqa abuur loogu abuuro. Arrinkaas wuxuu ka mid yahay waxyaalaha igu yaabka badnaa. Waxyaalaha kale ee, Daahirow, igu yaabka badnaa laba shay oo kale ayaa jira. Waxaa ka mid ah maalmaha maha ka mida intii aan joogay ayaa ina yar xanuunsata. Farmeysyada ka mida baanu tagnay oo aan dawo sharubaasna uga soo qaada. Dawadii baanu soo iibin, waxaan malanaya $7 mise $6 baa nalaga siiyey. Markaan dawadii sharuba soo codeen xaafaddii kusoo noqonnay ayaa sticker yar baa dusha kaga dheganaa. Stickerkii baanu ka furjina. Marka waxaa inuu 3 bilood ka hor sharubadaas ay soo baxday, 2027ka ay dhacayso dawadaasi. Markaanu stickerkii ka fujinnay ayaa waxaan aragnay in ay dhacday 2012kii ay dhacday. Maantana waa 2025, 12 sannadood ka hor inay sharubadaasi dhacday, stickerkana laga bedelay. Marka hadda hay'adda caafimaadkana waxaan u sheegi lahaa in la kaantaroolo waxa waddanka soo gelaya. Waxaa kale oo jirtay nin kale oo bakhaar haysta oo aanu isagana aad u sheekaysanay oo cuntooyinka weydiiyey si aan u ogaado bal sicir bararka waddanku meesha uu marayo. Laba beriis baa isdhinac yaalay.
Markaasuu labadii beriis qiime aad u kala duwan igu kala sheega. Markaan sii weydiiyey buu igu yidhi beriiskani dhowaan buu yimiyo, wuxuu leeyahay daani baa ku jira. Raashinkan haddii daaniga galo waa in la gubo weeyaan xaqiiqiya. Marka waxaa Berbere ka soo degaya dee waxay dowladdu inay kantaroosho oo aad iyo aad loo kantaroolo. Dhaleecooyinka kale ee jira ama aan arkay waxaa ka mid ah family gurigii aan ku soo degay ku dhegaan ayaa waxaa ka shaqaynaya laba hablood. Labada hablood, Daahirow, midna af Soomaaliga ma taqaano. Reerkaa soo kaxaysay oo gabadh baa keentay, aan u malaynayo inay dee muqaawal ku keentay ama si ay ku keentayba keentay. Gabadhii guriga leed baanu sheekaysana, ku yidhi hablahan kuu shaqaynaya intaad aad haysato habli kuu shaqaynaye? Waxay ugu tiri 2 bilood, 2 bilood iyo badh meelahaas hadda ila joogeen. Waxaan markii dumarka lagu keenay, waxaana ii sheegtay in guryaha oo dhan ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan ma iska baadheen caafimaadkoodii? Ila gurigii carruur yareer baa joogtaa, odaygii baad cunto u samaysanaysaa, martidii baad cunto u samaysanaysaa, ma iska baadheen? Waxaa timay maanaan baadhin oo cidiba ma baadho. Marka taasina waxay leedahay dee feejignaan gaara in la siiyo oo dadka soo gelaya iyadoon baahiba jirin ee dadka si la yidhaah.
Waa tahay Cabdirashiid, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba iyo telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilahay waxaan idiin weydiinayaa in Ilaahay arrinkaa idinku guuleeyo, hawshan halkaa kasii wada.
Waa tahay Cabdirashiid. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Qurba Joogga oo maanta marti nagu ahaa Cabdirashiid. Intaynu dib u kulmi doono tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo Cabdiraxmaan Bataash oo idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.